Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigani wuxuu ku saabsan yahay xuruuftii aynu darsigii hore kusoo marnay ee xuruuftii Carabida ahayd, inaynu u kala qaybino, in aynu eegno xarafka marka uu ku bilaamayo kelmadda, marka uu bartanka ku jiro kelmadda iyo marka uu xarafku kelmadda ugu dambeeyo. Oo imika one word ama hal word, sida uu tegay oo kale, kelmadda markay bilowga ku jirto, markay dhexda kelmadda kaga jirto iyo markay ugu dambeyso. Iminka kharaja oo kale ama akala oo kale, akala aliftii waxay ku jirtaa bilowgii, kaafkiina wuxuu ku jiraa dhexdii, laamkuna wuxuu ku jiraa xaggii dambe, akala. Laakiin insha Allahu tacaala waxaynu marmar u eegi doonaa aynu u arki doonaa sidiinu xuruufta alifbadu marka ugu horeeyaan, dhexda ku jiraan iyo marka ugu dambeeyaan, insha Allahu tacaala. Alifteena ku horeysiinina iyo dhawaqeedii waa kan.
ألف ب.
Haddaynu ku noqono Alifta markaad u fiirsato liidkan ama waxaan dheera halkan ku yaalaa, waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay xaraf kalaa kusoo xidhmaya halkaas, oo aliftiina dhexday ku gelaysaa, halkaasay ku jirtaa, laakiin xaggan lagagama xidhmayo.
ألف.
Aliftan markuu dhexda ku jiro xaggan lagagama xidhmayo, xaggaasma lagaga xidhma. Alifta markii ugu dambeysana xaggaasma lagaga xidhma xagga midigta, laakiin xagga bidixda lagagama xidhmo.
ب.
Ba'diina waa tan markay ugu horeyso saasay u qormaysaa. Waynu soo aragnay markay keligee tahay sida loo qoro, laakiin halkan waxaanu ku baranaynaa markay tahay kelmadda, marka weedhka weedha ugu horeyso, markay dhexda ku jirto iyo markay ugu dambeyso. Waa muhiim inaynu iminka fahanaa qaababka uu isku bedbedesho xarafku, maadaama markaynu hadhowto dhex gallo akhriskii Qur-aanka ama barashadii isku kicinta higaada, insha Allah dad badan bay ku adkaan doontaa. Laakiin waxaa fiican inaad barato markay tahay keligeed oo aynu hore usoo aragnay, iyo markay ugu horeyso, markay dhexda ku jirto iyo markay ugu dambeyso. U fiirso oo dhibicdii ba'du had iyo jeer hoostay ka taallaa, saasaa lagu garanaya.
ب ت.
Ta'dana laba dhibicood bay leedahay sida inteeda badan. Taa waa tan saddexdii qaabka markay ugu horeyso, markay dhexda ku jirto iyo markay ugu dambeyso.
ث جيم ح خ.
Haddaad u fiirsatay saddexda xaraf ee aynu iminka soo dhaafnay, jiim iyo xaa iyo khoo, waxaad moodaa inay isku wada eeg yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dhibcihii. Sida khoda dhibicda dusha kaga taallo, xada dhibic ma laha.
ح.
Khoduna dhibicda dushay ku leedahay, jiimkuna waxa ma laha. U fiirso.
جيم.
Jiimku hoostuu dhibicda ku leeyahay, jiimku hoostuu dhibicda ku leeyahay. Cafwan, waxaan idhi jiimku waxba ma laha. Ta aan waxba ha lahayni waa xaada.
ح دال ذال را.
Ee siday isku bedelayso ra'dii markay keligeed tahay iyo marka ay kelmadda ugu horeyso waa isku mid, maadaamana xaggan lagaga xidhmaynin. Ra'dana xaggan waa lagaga xidhmaa midig, laakiin xagga bidixda lagagama xidhmayo. Zaydna waa la mid.
زاي سين.
Siin iyo shiin waa isku qoraal, laakiin dhibcahay ku kala duwan yihiin. Bal u fiirsa shiinkiina.
شين.
Waa siinkii aynu soo marnay oo dhibcaha laga qaaday saddexda dhibcood. Soodka iyo doodkuna waa isku mid, dhibicday ku kala duwan yihiin iyo dhawaqa.
صاد.
Dhibicda haddaynu dusha ka saarno wuxuu noqonayaa xaraf kale. U fiirso.
ضاد طا.
Dooda iyo dooduna waa isku qoraal, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dhawaqii iyo meeshay kasoo baxayeen iyo dhibcada dusha ka saaran. U fiirso dooda.
ظا.
Tii ugu horreysay, ta dhexda ku jirta iyo ta ugu dambeysa.
عين غين ث قاف كاف لام.
Haddaan ku noqdo in yar sharaxiisa, horta laamka u fiirso.
Markuu kelmadda ugu horreeya saas weeyaan, qaabkaasuu leeyahay. Halkan waxay ka dhigantay kelmad baa kusoo xidhmaysa. Markuu dhexda ku jiro waa calaamad ama waa liid dhexda saa u taagan oo labada dhinac lagaga xidhmo, waa laam. Iska fiirso. Laamka markuu ugu dambeeyana waa qaabkaasuu leeyahay. Dadku waxay isku qaldaan, khaasatan carruurta oo kale, xarafkan iyo bal u fiirso daalkan.
ذال.
Carruurtu waxay moodaan badankoodu inuu kaas yahay laam.
دال.
May, laamku hoos buu u dhacayaa, xaggaas hoos uu sii dhaadhacayaa. Laam u fiirsa, laamkian ku noqno.
لام، ميم، نون، هاء.
U fiirso haadi markay dhexda ku bilaabanto kelmadda, markay dhexda ku jirto laba qaab baa loo qoraa. Hada saas oo loo qoraa markay ugu dambeyso, qaabkaana waa loo qoraa. Oo markay keligee tahay ugu dambeyso waa kaas, markay xaraf kale kusii xidhantahay ugu dambeyso keligee tahayna waa kaas.
واو، ياء.
Haddaan ku noqdo labada xaraf ee had iyo jeer dadku ku qaldamaan, caynka iyo qoynka, u fiirso.
عين.
Caynku markuu yahay bilowga kelmadda, waynu soo baranay markuu keligii yahay, laakiin bilowga kelmadda eeg, intaasaa lasoo qaataa, intaa yaree gantadaa yar, markaasaa xarafkii kale lagu xidhaa. Markuu dhexda ku jirana qaab kaluu yeeshaa had iyo jeer. Baleeg, waxaad moodaa in seerkal yar oo kale oo haafa, daa'irad yar oo haafa in la qoray oo xargana xaraf laga xejisiyey, xaggana laga xejisiyey xaraf, sida marka ugu dambeeya uu la mid yahay, laakiin waxaad ku garanaysaa gantada dheere saa u taagan buu leeyahay.